Booliiska degmada Hodan ee aad degan tihiin waaye, saldhiguu ka socoyaa, xaafadda howlgalaa ka jirto, ee wax dhibaato ah ma jiraan. Albaabka naga fura aana iswareysanno.
Raalli aadaabay, wax dhibaato lama jiraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waay. Gurigaa la rabaa in la baaro.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, janaaladana sirta wararkii Calanka News ayaad naga daawanaysaan. Waa 15-ka Julaay sanadka 2021. Saakeena saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn ah oo khamiis ah waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble oo soo farageliyay loolanka guddiyada waqooyiga gobolada waqooyi ee doorashooyinka. Maxaa kasoo baxay kulankii xalay dhex maray Roble, Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed? Xogo ku saabsan kulankaasoo natiijo la-aan mar kale kusoo idlaaday iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Howlgallo guri guri ah ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho iyo qorshaha hay-adda NISA ay ka leedahay in xiliyada habeenka howlgalladan laga sameeyo xaafadaha Muqdisho. Macluumaadyada ku saabsan howlgalladan cidda lagu bartilmaameysanaya ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Haweeney ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ninkii qabay oo macalin dugsi qur-aan ah iyo cuntada sun ugu dartay. Dhacdadan waxay mid si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo weliba magaalada Beledweyne oo si weyn looga hadlayo haweeneydani macalinka qur-aanka kariimka qabay laakiin cuntada sunta ugu dartay. Maxay tahay waxa ku qasbay in tallaabadaas ay sameyso? Sheekadan oo dhammaystiran ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Dhaqaatiir ku dhoofaysay baasaboorka Somalilandna waxaa lagu xiray Muqdisho, dib ayaase lagu celiyey magaalada Hargeysa. Dowladdu waa ay diiday in dhakhaatiirta Somaliland ka socda inay ku dhoofaan baasaboorka. Haddaba maxay ka yidhaahdeen Somaliland arrintan? Dowladda Soomaaliya maxay tahay tallaabada ama arrintan u sameysay? Macluumaadyo dhammaystiran ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuba kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dib u dhacyada doorashada maanta 15-ka Julaay oo ahayd in la diyaariyo ergooyinka doorashada oo dib u dhacday. Haddaba maxaa laga yidhi arrintan? Macluumaadyo ku saabsan guuxa siyaasadeed, kulamada khilaafka iyo mooshinkii madaxweyne Deni, macluumaadyadii ugu dambeeyna waan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay kulan bilaa natiijo la-aana kusoo idlaaday la qaatay guddoomiyaasha ama xubnaha isku haya loolanka gobolada waqooyi, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo farageliyey xiisada ka dhex oogan xildhibaanada gobolada waqooyi isku haya maamulka guddiga doorashada dalka ee waqooyiga, kuwaas oo laba u kala jabay. Roble ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal, waa xildhibaanadaasi labada aqal ee Somaliland kasoo jeeda ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, oo ayna laba dhinac u kala qeybsan laba garaba, kana doortana laba hogaamiye una kala saftay garabka Mahdi Guuleed iyo garabka Cabdi Xaashi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga kala hadlay khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka Somaliland, wuxuuna u ballanqaaday in doorashada kuraasta loo maamuli doono si daafuran loogana feejignaan doono eex ninjecleysi, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiskiisa. Xubnaha kulmay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo dhaweeyey kulankan oo ugu yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu la qaato dhinacyada isku haya doorashada, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada xildhibaanada waqooyi ay ku dhacdo si cadaalada. Sida muuqata, khilaafka siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib usoo labakacliya, iyadoo guddiga labada garabna ay la yimaadeen khilaaf cusub horleh iyo weliba sidoo kale loola cusub. Arrinta ugu weyn ay isku hayaan ayaa ah in aanay doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada aysan ka qaybgelin saddexda xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, taas oo ay dood adag ka keeneen garabka Cabdi Xaashi, maadaama ay u arkayeen xubnahaasi xubno Farmaajo u wato ayna ka shaqeynayeen danaha Farmaajo. Lama ogaasa khilaafka u dhexeeya guddiyada doorashada Somaliland habka lagu xallin karo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wararkii qaar ay sheegay inuu ku guuleysan waayey qancinta Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed inay qancaan, xalkana halkaasi lagu dhameeyo. Waxaase muuqanaysa khilaafka weli herkiisa iyo xildhibaanada oo laba dhinac u kala qaybsan. Garab waxaa hogaaminaya Cabdi Xaashi oo safan iyo garab waxaa hogaaminaya Mahdi Guuleed, taas oo xiisada adkeysay heerkii ugu sarreeyna gaarsiisay. Waxaa lagu ballamay maanto Jimcaha galabta mar kale in laisku soo noqdo si arrimahan xal looga gaaro.
Howlgal guri guri ah ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo hay-adda NISA ay guri guri u baareyso xaafadaha qaar ee Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya howlgallo gaar ah oo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasoo guri guri u baaraya. Tanii markii madaafiic ama hoobiyaal ay ku dhaceen dhismaha xarunta madaxtooyada, oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka carooday arrintan uuna amray inaan la aqbali karin in Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho hoobiye ay kasoo tuuraan, isagoo madaxweynaha amar siiyey saraakiisha ciidamada in howlgallo joogtaa laga sameeyo 17da degmo ee gobolka Banaadir. Howlgalladan waxa ay ciidamadu ay ka sameeyeen qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa xeendaabka ku ah madaxtooyada. Howlgalladan waxaa si gaasa ciidamadu ay ka sameeyeen xeendaabka madaxtooyada. Howlgalladan waxaa ciidamadu ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladdu ay leedahay ayaa guri guri u baarayay, kuwaasoo muuqaaladooda aad ka dheehan kartaan. Xalay waxaa howlgalka laga sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo habeen horena laga sameeyey degmada Boondheere iyo Warta Nabadda, waana xeendaabka madaxtooyada ay ku fadhiso. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu amray taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo shaki ka qaba in ciidamada Badbaado Qaran ay soo galeen xaafadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana qorshaha hubkooda ay soo dhigteen guryahooda aagga madaxtooyada u dhow. Cabsi ayaana mar kale magaalada Muqdisho ka jirta. NISA ayaa sidoo kale cabsi weyn ka qabta in Al-Shabaab ay kusoo dhex milmaan shacabka ayna xoogeystaan dagaalada iyo sidoo kale hoobiyaasha ay kusoo tuurayaan magaalada Muqdisho. Howlgalladan sida dardarta leh kaga socda ayaa soo bandhigaya natiijooyin, ayaa lasoo bandhigay natiijooyin wax koola, balse waxaa lasoo sheegayaa in mararka qaar guryaha baaritaanada lagu sameeya ciidamadu ay ka tegayeen. Ma jirto wax lagu soo qabtay huba ama dad ah oo ciidamadu ay soo bandhigeen, laakiin amarka howlgallada guri guriga ayaa la sheegay inuu bixiyey Fahad Yaasiin Farmaajo, ayagoo ka baqayeen ciidamadii Badbaado Qaran ee hubkooda soo dhigtay meel u dhow madaxtooyada ay is aruursi ka wada magaalada Muqdisho, maadaama dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorashada. Cabsi weyn ayaana ka jirta magaalada Muqdisho oo ku saabsan in qalqal amni iyo sidoo kale ciidamo hubeysan mar kale magaalada ay soo galaan, taasoo dowladdu hadda si weyn ay kaga taxadarayso. Howlgallada ayaa la sheegay in ay tahay midkaasi iyo weliba midda kale oo la xiriirta in madaxweyne Farmaajo uu ka carooday tallaabadii Al-Shabaab ay madaafiicda hoobiyaasha ay ku garaaceen madaxtooyada, tallaabadaasoo la sheegay in Farmaajo ay u cuntumi weyday. Dhacdo cajiible waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haweeney oo qabay macalin dugsi Qur-aan wax ka dhiga ayaa la sheegay in macalinka ay sunta raashinka ugu dartay. Dhacdadan waxay tahay mid cajiiba. Cumar Macalin Maxamuud oo macalin dugsi Qur-aan wax ka dhiga ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne kadib sun ay siisay xaaskiisa oo cuntada raashinka ay ugu dartay. Arrintan ayaa ka dhacday xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan eelada marxuumka ayaa inoo sheegay in Macalin Cumar uu dhowaan unu guursaday haweeneydani sumaysay. Sidan xogta ku helnaysa, gabadha ayaa macalinka sun ugu dartay raashiinkii uu cunayay cashada ay wakhtigaasi u diyaarisay. Dadaalo caafimaad oo la sameeyey ayaa lagu guuldareysay markii sunta ay qabatay, kadibna sidaas iyuuna ku geeriyooday. Dhacdadan ayaa aada uga argagaxgelisay inta badan dadka ku nool xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, maadaama uu ahaa macalin dugsi Qur-aan ah oo wax ka dhigaya xaafadan aada looga yaqiinay. Lama oga waxyaabaha ku qasbay haweeneydan in tallaabadan ay sameyso. Ciidamada ammaanka ayaase la sheegay in haweeneydani xabsiga ay dhigaan, macalinkana saaki lagu aasay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haweeneydan ayaa su-aalo la weydiiyey, waxaana sheegtay inay jiray xanaaso ama maseer, sida wararka qaar ay sheegayaan. Welise booliiska faahfaahin badan ma aysan ka bixin dhacdadan iyo waxa ku qasbay haweeneydan in macalinka iyadoo qabay ee sun ay ugu darto raashiinka. Waxayse noqotay dhacdo si weyn looga hadlahayo magaalada Beledweyne. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, dhaqaatiir Somaliland ka socotay kuna dhoofaysay baasaboorka Somaliland ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, markii dambena dib ayaa loogu celiyey magaalada Hargeysa ay ka yimaadeen. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu xiray laba dhakhtar oo ka howlgelaya cisbitaalka Dr Adna, waa Dr Edna Aadan oo magaalada Hargeysa caanka ah, kuwaas oo ka tirsan ah dhakhaatiirtan oo kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayse ku dhoofayeen baasaboorka Somaliland. Dhakhaatiirtan oo ku dhoofaya baasaboorka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in loogu jeexjeexay gudaha garoonka Muqdisho, kadibna dib loogu celiyey magaalada Hargeysa. Dr Adna Aadan oo madaxa.
Ama haweeneyda iskale cisbitaalkan kana howlgelayay dhakhaatiirtan ee Muqdisho lagu xiray kadibna dib loogu celiyay Hargeysa ayaa sheegtay in dhakhaatiirteeda la afduubtay, balse ay mar dambe soo badbaadeen. Waxaa si caafimaad leh nagu soo noqday saraakiishiina caafimaadka. Xamar ayaa lagu afduubtay si ay sharci ugu dhoofaan, balse baasaboorka Somaliland ayaa Xamar lagu jeexjeexay, ayay tiri Adna Titoresa Adna, haweeneyda iskale cisbitaalka. Titoresa Adna Aadan oo sii hadleysa ayaa tiri haddii Soomaaliya ay garawsadeen in sharciyada baasaboorkeena ay diideen oo ay jeexjeexeen, waxay tani ka dhigan tahay mid afduub loola rabay dhakhaatiirteena, laakiin Ilaah ayaa kasoo badbaadiyay, tiri. Sidoo kale Doctor Adna waxa ay sheegtay in dhakhaatiirtan ay si nabada ay mar kale kusoo noqdeen, baasaboorkoodan lagu jeexjeexay Xamar, tababarkii caafimaad ee Kenya u socdeenna la kansalay. Waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhaliishay dhakhaatiirta in sidan u gasho ma ahayn, waxay ahayn dhakhaatiir bermageyda kuna wajahan magaalada Muqdisho, iyo tiri Adna. Maalin kasta dadkeena Xamar ayaa lagu dhibaateeyaa iyo Garowe, mana aqbaleyna arrintan, iyo tiri Doctor Edna Aadan. Waa tan haweeneydan oo markaasi kadib Doctor Edna Aadan oo warbaahinta la hadashay.
Ilaahay inoo soo celiyey ee ka soo celiyey qafaalasho shaqaalihii caafimaadka ee lagu qafaashay Xamar, Soomaaliya. Waa saraakiil caafimaad, waa shaqaale tababar u socday, waa shaqaale sharci ku dhoofay, baasboorka Somaliland ku dhoofay, fiisa dalkay ku socdaana loogu sameeyey, loogu soo saaray baasboorka Somaliland, hakad transit ku ahaa madaarka airportka Muqdisho. Sharciga adduunka u dejisanay waxa weeyaan dadka dhoofaya ee transitka ah ee madaar ku sii hakanaya ka sokeeya meesha ay ku socdaan lama dibindaabiyeeyo, baasboorro lagama qaado, lagama jeexjeexo, dhib kalena looma geysto. Meesha ay ku socdaan ayaa haddii ay aqoonsan yihiin dalkugalka iyo fiisaha ay sitaan ama u oggolaata ama ka joojisa. Inta meelood ay kusii hakanayaan shuqulkuma laha. Waa xeer adduunka u dejisan. Haddii Soomaaliya garanayso sharciga, dad transit ah baasboorka kamay qaadeen, kamay jeexjeexdeen, 3 maalmood may qafaalasho kumay haysateen. IATA, International Association of Travel Authorities, sharcigeeda weeyaan. Hadday dawlad yihiin way garan lahaayeen, nasiib darro way garan waayeen. Hadday sharciga adduunka garanayaan waxaasoo kale bay sameeyeen. Maanta labadii qof ay qafaasheen Hargeysay joogaan, maasha Allah, dalkoodii bay joogaan. Tawxiidkii ayay xambaarsan yihiin. Wixii laga jeexjeexay beritaan loo jadiidinayaa, fiisihii laga jeexjeexay waa loo helayaa, tababarkii loogu tala jiray way helayaan, tababarkaas oo ay wax ugu qaban lahaayeen dadka degan Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, maxaan ku raha, deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo meeshii kale ka yimaadaanba. Waa ka ay maantaba ku daweyn jireen. Dadka ay daweeyaan waxaa ugu badan dadka Soomaaliya ka yimid. Dadka madaarkan lagu soo dhoweeya waxaa ugu badan dadka madaarada Soomaaliya ka yimid. Maalin walba Garoowe bay ka yimaadaan, oo Boosaasay ka yimaadaan, oo Xamar bay ka yimaadaan, oo iminka diyaaraddanay ka soo degeen. Madax ka mida madaxdiinnii kood madaxda ku sheegateen baa saaran. Lamaanaanu soo degin, baasboorna kamaanaanu jeexjeexin, dibindaabyana looma geysan, waayo magan bay noo yihiin, transit bay nagu joogaan, wayna sii dhaafayaan. Markaa waxaan doonayaa inaan xusuusiyo kutladdaa Xamar joogta Ee dad shaqaala u dirta madaar inay tababaraan shaqaalaha madaarka oo ay sharciyada adduunka baraan intaanay diraysu gelin. Waa inay sharciga baraan kuwa u jooga madaarada uga shaqeeya. Madaar cusub waa loo dhisay, madaar dhalaalaya waa loo dhisay, laakiinse aqoontii baa laga iloobay. Madaar la dhisay muxuu tarayaa haddaanad aqoonna hoos joogin, oonad sharci ku maamulaynin, oo aanad u hoggaansanayn sharciga madaarada adduunka? Reer miyigii markii horeba lagaa keenay, meeshii lagaa keenay, goofkii yaraaye markii hore lagaa keenay ayaad weli fadhidaa. Madaarkan waa temporary baad ku joogtaa ee soo baro.
Ayada ayaana ugu dambaysa, saaxiib yaal, muuqaalkeenii maanta. Warkeenna waa naga intaa.